Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kuma hogaamiyaha Hay-atu Taxriiru Shaam, Abu Muxamed al Jawlaani? Abu Muxamed al Jawlaani magaciisa saxdii waxa weeyaan Axmed Xuseen Asharci. 1980-meeyadii waxa uu ku dhashay magaalada Diirsoor ee dalkaasi Suuriya, halka ay ila kalena sheegayaan in uu ku dhashay dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad 80-aadkii. Waxa uu wax ku bartay dalkaasi, waxa uu ku bartay caasimadda Dimishiq, waxaana uu galay jaamacadda Dimishiq, isagoo la sheegay inuu dhigtay culumta warbaahinta iyo weliba dibiga. 2003-dii markii ay burburtay dowladdii Ciraaq ayuu waxa uu ku biiray kooxda Alqaacida, isagoo halkaasina ahaa ragga ugu dhadhowaa Asarqaawi. Kacdoonkii 2011-kii ka bilaabmay dalka Suuriya ayuu ku noqday dalkiisa Suuriya, waxa uuna halkaasi ka aasaasay jabhadda An-Nusra la oranayay, taasi oo xidhiidh la lahayd kooxii islaamiga ahaa ee ka dagaalamayay dalkaasi Ciraaq. Balse 2016-kii ayuu ku dhawaaqay inay jabhadiisu ka baxday, xidhiidhkana uu jartay kooxihii islaamiga ahaa ee ka dagaalamayay dalkaasi Ciraaq. Waxa uu aasaasay waxaana uu u bedelay magacii jabhadda Fatxu Shaam. Isla 2017-kii waxa uu aasaasay Hay-atu Taxriiru Shaam, taasi oo ay ku bahoobeen kooxaha mucaaradka ahaa ee kasoo horjeeday xukunka Bashaar al Asad ee dabada dheeraaday. Sida aynu la wada soconno, Abu Maxamed al Jawlaani, hogaamiyahan da'da yar ee hogaaminaya mucaaradka Suuriya, gaar ahaan Hay-atu Taxriiru Shaam, ayaa toddobaadkan waxa ay gulufkooda colaadeed kasoo bilaabeen magaalada Idlib ee saldhigoodu yahay, waxayna markiiba qabsadeen magaalada Xalab oo magaalo aada u weyna, dad badanna ay ku nool yihiin. Sidoo kale markiiba waxay qabsadeen magaalooyinka kale ee waaweyn ee sida Xama iyo magaalooyin kale oo aada u muhiim ah, iyagoo sidoo kale gacanta ku dhigay hub culus oo ay ka mid yihiin taangiyo iyo diyaarado. Waxay markiiba tallaabadooda usoo qaadeen dhinaca iyo Dimishiq. Waxa ay isla xalay qabsadeen magaalada Ximis, waxayna uga soo gudbeen dhinacan iyo Dimishiq. Kooxaha ayaa isku ballaadhiyey bariga iyo koonfurta dalkaasi markiiba, waxayna bilaabeen ciidamada Asad inay iskaga baxaan markii ay u adkeysan waayeen awooddooda. Ciidamada Bashaar al Asad iyo kuwa taageere ee Ruushka ayaa iskugu urursaday dhinaca xeebaha dalkaasi. Sidoo kale Bashaar al Asad ayaa lagu soo waramayaa xalay 10-kii fiidnimo inuu isaga cararay Dimishiq. Sidoo kale ciidamada Bashaar al Asad taabaxsanaa ayaa iyaguna iskaga baxay Dimishiq xalay taba. Waqtigan la joogo gacanta Dimishiq waxa ay ku jirtaa Hay-adu Taxriiru Shaam iyo kooxaha mucaaradka. Waxaa xilkii lagu wareejiyey ra-iisul wasaarihii dalkaasi oo sii wadi doona talada dalkaasi, hayn doona inta laga soo dhisayo nidaam cusub oo dalka wada qanciya.